Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saa ka booqday Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo xaalad caafimaad u jiifa cisbitaalka Haldoor. War ka soo baxay aqalka madaxtooyada ayaa lagu sheegay inuu booqday madaxweynuhu suldaanka, Ilaahayna u rajeeyey inuu caafiyo. Warka ka soo baxay madaxtooyada ayaa u dhignaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saa ka booqday Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo xaalad caafimaad u jiifa cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale lagu yidhi madaxweynaha ayaa suldaanka iyo guud ahaan bulshada Somaliland ee xanuunada u jiifa ugu duceeyey caafimaad qab. Suldaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay cisbitaalka Haldoor. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.